Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo la xiriirta qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo la xiriirta weerarkii ismidaaminta ahaa toddobaadkii hore ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo dalka ka maqnaa xilliga uu dhacayay weerarkaasi, balse haatan soo laabtay, ayaa xalay kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga ee dowladda, isaga oo ka hadlay ammaanka dalka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo qodobo kale. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Hoggaanka Wararka u sheegay in kulankan oo saacado badan qaatay lagu gorfeeyey weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad, iyada oo madaxweynuhu saraakiisha wax ka weydiiyey qaabka uu dhacay weerarkaas oo shaki weyn dhaliyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha uu la kulmay waxa uu faray inay qaadaan tallaabo ku aadan weerarkaasi, islamarkaana ay sameeyaan baaris guud. Waxaa kale uu intaas ku daray in saraakiisha hay'adaha amniga laga rabo inay jawaab cad ka keenaan dhacdadaasi si ay dowladda u qaado tallaabada ugu habboon. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, iyada oo madaxweynaha uu warbixin ka dhageystay saraakiisha qaar, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey guulaha laga gaaray howlgalladii u dambeeyey ee dhacay. Qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad oo lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa fuliyey qof soo xirtay jaakada qaraxyada, kaasoo gudaha u galay xerada kadibna beegsaday ciidamadaas xilli ay ku jireen safaf dhaadheer. Ciidamada la qarxiyey ayaa ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay gudaha magaalada Marka, waxaana weerarkan laga keenay su-aalo ku aadan in Al-Shabaab lagala shaqeeyey qaraxaas, maadaama kuliyadda Jaalle Siyaad ay tahay meel la ilaaliyo. Si kastaba, weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diyaarineyso wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasoo ay ka qeybgalayaan dalalka dariska ah.